هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا. هذا القرآن
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad leh nagu kulmiyey kulankan kheyrka badan nagu kulmiyey. In sha Allah biidni illahi tacaala caawa waxaan ka hadli doonaa xadiista Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaan ka hadli doonaa, oo xadiiskaas oo ka hadlaayo duruufaha hadda jirto ama xaaladda hadda la joogo ayuu xadiiskaas Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayuu ka hadlayaa. Kow, xadiiskaas waxaa soo wariyey Cuqba binu Caamir. Cuqba binu Caamir ayaa soo wariyey. Cuqba ibnu Caamir ayaa soo wariyey xadiiskaasiinta. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ay su-aal weydiiyey. Su-aashana waxay tahay: man najaa? Maxaa lagu badbaadayaa? Hadda ujeedna caalamka duruufaha lagu jiro iyo dhib ka jiro, waxyaala la faafinayo, beenta la faafinayo, ishaacooyinka la faafinayo iyo jilada faaftay, wixii dhan waa loo jeedaa. Marka beentaas dad ayaa jiro beentii ku qaraabta ama beentaas faafinaya. Dhibka beenta ee le Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayuu noo sheegaya. Badbaadka kow waxaa ka mid ah, kow, amsik calayka lisaanak, inuu qof kasta waxaa waaye carabkiisa uu qabsado. Carabka in la qabsadona waa muhiim, waxyaala lagu badbaadayo ayay ka mid tahay. Laanna wax aayad wax kasta annaga ku hadleyno malag ayaa jiro Ilaahay subxaana wa tacala noo soo diro, waxaan ku hadlayno qoraya. Ilahina subxaana wa tacaala suurat Qaaf wuxuu nagu dhahayaa bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: ما يلفظ من قول، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Wax kastaan ku hadleyno laba malag ayaa jira garbaha noo saaran, waxaan ku hadlayno qorayan ayaa jira. Nabiyina Maxamed sala allahu alayhi wasalam xadiis kale wuxuu ku dhahayaa: man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. War wanaag sheeg ama wax fiican sheeg, haddii kale iska aamus. Lianna haddaad badbaadid, haddaad aamuso badbaadaysaa. Laanna qofka hadduu hadlo, waxyaalo badan ku hadlo oo beena ku hadlo, waxyaalahaad ku hadlaysid naar ayay ku keenayaan, ama hadalkaa hadduu bad dhib ayuu qofka u keenayaa. Sidoo kale Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam hadda kor su-aal la weydiiyey: waxyaalaha u badan dadka naarta geeya maxaa waaye? Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam laba shay ayuu noo sheegay. Labadaa shay in la ilaaliyo, la xifdiyo muhiim waaye. Nebi Maxamed wuxuu dhahaya: alfamu walfaraj. Qof inuu afkiisa ilaaliyo, wuxuu ku hadlaayo u hadlo, uu ilaaliyo. Alfarajna maxaa? Qof xubintankiisa inuu qofka ilaaliyo ayaa loo baahan yahay, xaaraam uu ka ilaaliya loo baahan yahay. Sidoo kale Nabiga Maxamed sala allahu calayhi wasalam hadda kahor xadiiska Mucaad binu Jabal, Mucaad bin Jabal su-aal ayuu weydiiyey, wuxuu dhahayaa: wahal nu'aakhidu bima natakalamu bihi ya rasul? Waxyaalaha ku hadleen ma noola qabanaya? Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, Mucaad bin Jabal wuxuu dhahayaa: thakilatka ummak, hooyada ha ku weyseen. Wahal yakubu nnaasu fi nnaari calaa duhuurihim aw calaa wujuhihim aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam ilaa xasaa'idu alsinatihim. Qofka maalinta markii la gaaro, marka naarta lagu tuuri doono, weji weji ama duduud loogu tuuri doono, sababta maxaa dhacay? Wuxuu qofka carabkiisu ku hadla. Marka waxaa loo baahan yahay, waxaa lagu badbaadayaa, kow, xadiis Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, annajaa maxaa waa? Inuu qofka carabkiisa uu xifdiyo, wuxuu ku hadlaa uu xifdiyo. Kow waay. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu carabkiisa xifdiyaa loo baahan yahay. Laba maxaa? Walyasac baytak, gurigaaga joog. Hadda ujeegtaa dad hadda waxaa loo badanya waxaa stay home, guriga joog, ama qofkaas wuxuu leeyahay kuli ibqa baytak, ama qof kastaba gurigiisa ha jooga loo dhahay ayaa la dhahaya. Laanna qofka hadduu gurigiisa u joogo waxaa waaye wuu badbaadaya, wuxuu ka badbaadaya xumaantii ka badbaadaya, waqti uu siinaya, waxaa waa kuli xaaskuu siinaya, carruurtiis waqti uu siinaya. Marka walyasac baytak, waqtigaaga ha ku luusgaraynin meelo aan faa'iido waqti ha ku dhuminin, meelo banaan ku dhuminin. Waqtigaaga zawjadaada u baahan, ehelkaaga u baahan, gurigaaga joog. Mar qur-aan la aqri, wax la muraajacay, wax la aqri, gurigaaga joog. Kan saddexaad lagu badbaada waxaa waaye wabki calaa qati'atik, inuu qofka uu ku ooyo ama u ooyo wixii dembi asi uu soo sameeyey. Laanna insaanaan nahnay, dembigiina ayaa badan. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu soo xasuusto Allah subxaanahu wa tacaala weyninkiisa, Allah subxaanahu wa tacala inuu soo xasuustaa loo baahan yahay, dembigii uu galay inuu soo xasuustaa loo baahan yahay, uu qofka dembigiisu ooyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu daco, uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryo, Ilaahay dembigii dhaaf uu dhaho, uu qofkan waxaa baan kuli istikfaar uu sameeyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu dembi dhaaf Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiisto. Sidoo kale xadiis ayaa jiro Mucaawiya uu soo warinayo: halaatatun wuxuu dhahayaa laa tara acyunuhum annaar. Saddex ishooda waxaa waaye, ama saddex laa tara, saddex waxaa waaye naarta ma arkayaan. Waxaa ka mid ah wa caynun bakat min khashyati illah, qofkii Allah subxaana wa tacaala cabsidiisa ama alla weyneyntiisa soo weyneynaya, dembigiisa soo xasuusta, uu ooyo oo ahristaaga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka cabsado, qofkaas waxaa waaye maalinta qiyaama ishiisa naar ma arkayso.
Sidoo kale waxaa ka mid ah xadiiskii macruufka waan garanayna, sabcatun yudilluhum Allahu fii dillih yowma laa dilla ilaa dillu. Todoba ayaa jirto oo maalinta markii imaan hooska Ilaahay subxaana wa tacaala uu geyn doono, maalin aan hoos jirin. Waxaa ka mid ah rajulun, nin ayaa ka mid ah. Haddii nin la sheeg kuley, naagna way soo hoos imaanaysaa. Rajulun ayaa ka mid ah dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynah. Allah subxaana wa tacaala ayuu soo xasuustay wey, Allah subxaana wa tacaala weyn ayuu soo xasuustay, Allah weynayntiis ayuu ku ooyey, dembigiis ayuu ooyey, Ilaahay subxaana wa tacala soo dembi dhaaf weydiisanayo. Sidoo kale waxa loo baahan yahay qofka markuu Qur-aanka akrinaayo inuu qofka uu ooyaa loo baahan yahay. Aayado cadaab ka hadlayana jiraan iyo cadaab aayado waxaa jiraan cadaab ka hadlana jiraan. Marka qofka inuu ooyaa loo baahan yahay markuu Qur-aanka akrinaayo uu isku dayo inuu ooyo, laanna Ilaahay subxaana wa tacaala suuratu Maryam muxuu dhahayaa: idaa tutla calayhim aayaatu raxmaan. Marka lagu akriyo aayaadka Ilaahay subxaana wa tacala maxay samaynayaan? Kharuu sujadan wabukiya, way dhacayaan ayagoo sujuudaayo ama ayagoo ooynaayo ayay dhacayaan, markaas kadibna ay sujuudayaan. Kharuu way dhacayaan, sujadan wabukiya, ayagoo waana sujuudayaan Allah subxaana wa tacala u sujuudaya, wayna ooynayaan. Ilaahay subxaana wa tacala weynayntiis ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala, subxaanaka maa cadamak, Ilahay maxaa kaa weyn ilahayaan. Allah subxaana wa tacala dembi dhaaf ayay weydiisanayaan. Marka xadiiskaaniita haddaan soo koobnay waxaa waaye, maxaa lagu badbaadayaa? Kow, carabkaaga inuu qof carabkiisa xifdiyaa loo baahan yahay, taas ee badbaadada ka mid ah. Gurigaaga joog, walyasac bayta, gurigaaga joog, wabki calaa khati'atik, waxa adiga aad soo dhaaftay oo dembi kaa dhacayna qofki inuu yahay ayaa lagu badbaadayaa. Xadiiskan waa saxiix. Wa shukran, wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.